Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dib ula wareegay deegaanka Yosooman. Cali Cusuble oo hal arrin usoo jeediyey Xasan Sheekh kadib qaraxyadii Beledweyne. Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa ka hadlay kacdoonka ka socda guud ahaan dalka. Cabdisamed Liibaan Maxamed, ardaygii Xamar ka qortay Al-Shabaab ee isku dhiibay Dhuusmareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay guryo ku yaala magaalada Muqdisho. Tigraayga oo ka baxay qaar ka mid a magaalooyinkii ay haysteen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Oktoobar 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaadka macawiisleyda ay maanta dib ula wareegeen deegaanka Yosooman oo dhaca bariga gobolkaas ee bartamaha dalka. Ciidamada huwanta oo qaaday howlgal culus ayaa Al-Shabaab dib ugala wareegay deegaankan oo ka mid ahaa kuwii ay dhowaan soo baneeyeen. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ah ka taageerayay ciidamada huwanta la wareegay gacan ku-haynta Yosooman. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo horkacayay howlgalka ayaa meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka, wuxuuna ballan qaaday in aysan mar kale ciidamada huwanta dib ugu soo bixi doonin deegaankaas oo ah mid muhiim u ah. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada dowladda si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geysato halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano dhowra looga qabsaday kooxdaasi. Si kastaba, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli shalay qaraxyo isnidaamin ah ay gilgileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay geysteen khasaare xoog leh. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusubleh, oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka kadib qaraxyadii Axaddii shalay ka dhacay, Asniintii shalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Cali Cusuble ayaa soo hadal qaaday dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kacdoonka shacabka ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha dalka. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa soo jeediyey hal arrin oo uu tilmaamay in looga miro dhalin karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taas oo ah in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dalka geliyo xaalad degdeg ah si loo wajaho kooxdaasi. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in howlgallada ka socda Hirshabelle ay guuleysan doonaan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab laga saari doono halkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli xaalad murugsan ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne kadib qaraxyo isnidaamin ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Row ayaa sheegay in qof kasta laga rabo inuu ka shaqeeyo sidii loo sugi lahaa amniga, la isagana dhicin lahaa cid kasta oo diidan. Wuxuu hadalkiisa kusii daray, Nebi Ibraahim markii uu ummadiisu u duceynayay, wixii ugu horreeyey ee uu Allah u weydiiyey waxa ay ahayd amni, kadib ayuu arsaaq u weydiiyey. Haddii aan ammaan la haysan, arsaaqda waxay tahay ma lahan, waa la isboobayaa, waa la isdhacayaa, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayey kacdoonka dalka ka bilowday ayaa yidhi: "Waad ogtihiin, hadda waddanka wuxuu galay inay iska dhiciyaan dadkan balaayada noqday, waa Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Waa ogtihiin, hadda gobollada oo dhan waxaa ka bilowday howlgallo la isaga dhicinayo." Row ayaa xusay in markii ay dowladda Soomaaliya go'aansatay in ay iska celiso Al-Shabaab, la arkay haween badan oo cunno iyo biyo la daba taagan ciidanka, taasi oo ku tilmaamay door aad u fiican. Robow oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu hadalkiisa imaanaya xilli uu dalka ka socdo kacdoonka loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo socda gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Cabdisamed Liibaan Maxamed oo 3 sano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusmareeb.
Ninkan ayaa sheegay inuu dhibsaday nolosha adag iyo dhaqamada kooxda Al-Shabaab kadib muddo uu ku jiray howdka gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa kaydinta macluumaadka saldhigooda degmada Ceelbuur, wuxuuna kala soo goostay qori AK-47 ah. Isagoo arday ah oo dhigta dugsiga sare ayuu sheegay inuu Muqdisho ka tegay si kooxda Al-Shabaab uu ugu biiro. Sidoo kale Cabdisamed wuxuu sheegay in meelo kala duwan lagu siiyey tababaro kala duwan oo ciidan, iyadoo markii dambena loo soo wareejiyey Galgaduud. Ugu yaraan 3 sano oo kooxda uu ku barbar dagaalamaya, hadda wuxuu sheegay inuu ku qanci waayey oo iskiisa uu ugu soo baxay iskuna soo dhiibay dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa waayahan wajahaysa kacdoon shacab oo aad u culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay in deg deg ay usoo afjari doonto Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigtay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa shaaciyey in dowladda ay la wareegtay ilaa shan guri oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in guryahaas ay deganaayeen shabakad isku xiran oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ugu digay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay guryo ka kireeyaan dad aysan aqoon u lahayn, isaga oo faray inay la socodsiiyaan degmooyinka cidda ay ka kireynayaan guryahooda. Guryaha ay la wareegtay dowladda ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saldhigyo ka dhigtay guryahaas oo ku yaala caasimadda oo ay kireysteen, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dagaalyahanadooda kala baxeen qeybaha ay ka haysteen ee gobolka dariska la ah si ay ugu hortagaan weerar weyn oo ka socda waqooyiga. Ciidamada dowladda taageeraha iyo kuwa Tigreyga ee hogaamiso kooxda TPLF ayaa dagaalkooda dib u bilaabay dabayaaqadii Agast kadib 5 bilood oo xabad joojin ah. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale keenay in ciidamada Eritrea ay kusoo biiraan, iyaga oo taageeraya kuwa federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka taabacsan. Mas-uuliyiinta Tigreega ayaa goor dambe oo Axaddii daraad ahayd sheegay ka soo saarista ciidamada ee qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada oo dhaca koonfurta gobolka Tigray ay lagama maarmaan u ahayd si looga hortago dagaalka kasii xoogeysanaya waqooyiga. Bayaanka ayaa intaa ku daraya in dib u daadguraynta ciidamadaas ay socoto 3 maalmood, islamarkaana dib looga laaban karo haddii weerar uu kaga yimaado furintaas mar kale. Sarkaal ka tirsan dowladda Amxaarada ayaa AFP u sheegay in mucaaradka TPLF ay ka baxeen qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka. Dagaalka hadda socda ayaa dib u bilowday 24-kii Agast, wuxuuna meesha ka saaray xabad joojin jirtay ilaa bishii Maaj. Dagaalka ayaa muddada 2da sano ah ku dhow ee uu socdo waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana laga diiwaangeliyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo ay geysteen dhammaan dhinacyada. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.